Xeerka raggu horta jebiyey. Diinta Islaamkana waxa weeyaan waa uu beeniyey shuruucdii ahayd in nin rag ah amar la'aan gurigiisa aan la tegi karin. Ma fahanta? Waa ka xumahay midda, aad anuga xumahay, waana cambaaraynayaa qof kasta ee gurigaaga tegey. Niman baan arkayay kaamarada iyadoo wato xaaskaaga wareysanayo. Kuwa waxaan arkayey iska dhigaya samafale. Aniga samafale baan ahay, Ilaahay ka sokow bini'aadanka waan caawiya intaan caawin karo, laakiin xaaraam weligii Allahay nin marwe la qabo ninkeeda iyadoon macnaha isagoon idhihin gurigayga tag ama gurigayga waxaa geey, weligay ma aanan geyn. Xitaa dhalinyaro samafalayaal sheeganayo, waa ku dhamaynaya, dhalinyaro samafalo sheeganaya waxaa arkayay bur iyo bariis iyo sokor gurigaaga geeyey.
Adduunyada horta waxaa
Ma kula soo xiriireen? Ma ku dhaheen, "Shamuurey, aabba adaa guriga ka ah, 14 carruura kuu joogto, xaaskaagii baa joogto, cunto gurigaaga ma geyn karnaa?" Ma ku dhaheen? Ma kula soo hadleen?
May dhihi karaanbo.
Way qaldan yihiin. Marka dad Ilaahay ka cabsanaya ma aha.
Haddaba warkayga waxyar warkayga dhegeysa marka.
Hee?
Shanta farood jin maaha, dadkan isku mid maaha, isku quluub maaha.
Boos Ugaas isagaa kaaga jawaabaya. Cabdulqaadir Boos Ugaas, waa ku salaamaya libaax.
Dadkayga gabadha aan qabo waa maskiin, waxay og tahay male, xoogoona way iska dhegajigaysaa. Damacay galsheen, ninkaaga saas dheh, saas dheh ayay ka dhaadhiciyeen. Maayna lacagtaan loo diraayo hadda aniga ma diri jirin, nin walaalaa ii diraayay, Samsamaa ii diraysay, DJ u diraayey, ayaka u xawiilaya. Nambarka loogu diraayo waa nambarka adiga habeen waraad arkaysa waay.
Haddaan ku tusinayaaba lacagtii loo diray familkaaga.
Nin gurigiis Raajoonaya mu
Hadda ma tusi karaa? Ma tusi karaa?
Rasiidkooda waxoo dhan.
Lacagtii Lacagtii familkaaga aa u dirta ma tusi karaa ummadda?
Waa tusi kartaa. Waa tusi kartaa.
Ha macnaha Si ay ugu caddaato inaad tahay nin Haa, nin reerkiisa ka warqaba inaad tahay oo Xamar ay col iyo cadow u joogaan oo la ceebeynaya inaad tahay baan rabaa, oo nin sharaf la aad tahay baan rabaa in ummadda inaan tusiyo.
Keliya buuxis.
Waxay ay sugaan ii kaadi aaw.
Waa tusi kartaa. Idaacadaha anigaa dhahay iska buriyey. Haddaad anu BBC miyaan idhi, warna laga qaadi maayo. Maasha Allah, insha Allah baan ku socdaan idhi, Ilaah subxaan qaadirka, maasha Allah, insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax kale ma hayaan idhi. War baana siinaysaa, waraysi baan kaa rabnaa. Idaacad ma cunaan idhi, idaacad hal idaacad ay waraysataan idhi, waana idaacaddaas Shabeella waay, wax kalena uma hayaan idhi. Haddana haddaan xagga taga Shabeellaan ka soo hadli rabaa, ayadana ka khudbay rabaa, idaacad kale maba aqaan bani.
Waayahay, waana inuu iga soo saaraa laga yaabaa. Wax yar ii kaadiya nio, laakiin wuxuu iga soo saaraya hadhow, waana buu iga soo saarayaa. Hal mar waa buubsiinaya asxaabtaya. Meesha maxaa ka aragtaan? Taariikhda waa imisa? U kaadi, gadaal gadaal u jeedinayaay. Waxaan rabay meel ii kaadi. Waayahay, taariikhda meeshaas maxaa ku qoran ee Shamuurey? 19-kii Abriil 2024-ta, 2:13. Fiiriya, lacagta loo diray waa $100. $4 waa lacagtii lagu diraayey ee qofka loo diray waa kaasaa, Maryan Ibraahim Xasan. Xaaskaaga ma tahay masamaha, Shamuurey?
Haa.
Waayahay, number waxaa jira hadda markii cuntada loo geynayo, cuntada markii loo geynayo oo videoga laga soo duubayey, number waxaa jirta ay sheegtay oo ay tiri nambarkaa lacag wixii lacaga oo caawimaad ah la iigu soo diro nambarkaa hoose ee 76 waaye.
Ayada naftirkeeda waa.
Waxaad soo fiiridaan Samafale wiilka ay ugu qoran tahay ee cuntada gabadha u geynaya, nambarka ay sheeganaya 76 u dambeeyey. Ma fahanteen? Waayahay.
Haa, sax waa.
Okaadi, nambar mid kalaan tusinayaaye, ii kaadi, ii kaadi. Waaya, kana fiiriya, 16-kii bishii Abriil $200, $8na waa lagu diray. Kii horena 100 buu ahaa, 19-kii bishiyaa la diray, kana 16-kii bishaan baa la diray. Yaa loo diray? Maryan Ibraahim. Fiiriya, waxbaa idin tusinayaa. Okay, nambarka lagu diray ma aragtaan? 76 isagana u dambeeyey.
Asiga le waa.
Haye, marka keliya waxaan rabaa ummadda inaan qanciyo. TikTok baa gelaysaan, walaalaha ay daawanayo ninkan walaalkii.
Gadaashaada anaa lacag u dirib, lacaga xayeysiin aan ku qaatay aan u dirib.
Haa, walaalkay, waa laguu tashtay. Adiga inta badan nin siyaasadan iyo social mediaha yaqaanimatiid. Dagaal shaashiyeed wax la yidhahda baa social media ka jira. Social mediaha maalmahan waxaa loo isticmaalaa sida hubka oo kale, hubka caadiga ah sida loo isticmaalo kale. Media waa laysku dilaa, adoo noola lagu dilayaa, ma fahantay?
Meediyaha waa lagugu soo weeraray, laakiin adiga ma ogid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, haddaan been sheegayo, waxaan idin tusinayaa video baan idiin daarayaa, iyara suga. Fideoga gabadha nambarka ay leedahay, wixii lacag aad ii soo diraysaan Soomaaliya ha la iigu soo diro, oo midka samafalaha iska dhigaya uu u sheegayso, iyo nambarka meeshaan ku qoran 76 sooma dambeyn 4676, afkeeday ka sheegaysaa. Waxaad dhegaystayaa, ma kula tahay marka hooyo magaalada Muqdisho ku nool oo carruur haysata yaryar $300 bishaan loo diray inay ilmaheeda quraac iyo qada iyo casho la'aan tahay? Ma idinla tahay, walaalay? Haa iyo maya hoos kusoo qora. $300 aabbe ilmihiisa u diray bishan, quraac iyo qado iyo casho la'aan ma yihiin mise ma ahan? Dabcan ma ahan. Okay, videogeeda idiin daarayaa. Shamuurey waa loo tashta, walaalahay. Dadka keliya ee badbaadin kara Ilaahay ka sokoon waa idinka. Idinkaa la rabaa inaa u kacdaan. Iyara suga waxyar. Shamuurey, waxaad ii sug walaalkay. Hal mar waxaan u daarayaa videoga. Barna waa ceeriseen iyo barna waa disheen. Samafale 200 oo samafalaa magaaladii joogta keen qaadanaa. Haa, hee, waa kanaa, waa hele, waa hele, waa hele, waa hele. Aawe? Dhegeysta.
Walaashaan waxaa leenahay joogta dalka Maraykanka.
Nambarka ay sheegaysa dhegeysta, lacagta ha laygu soo diray leedahay.
Ujeediin, maasha Allah, hooyada Soomaaliyeed ayaa maxaa la dad walaal ahlul khayr ah joogto, walaal Maraykanka joogto ugu talagashay. Markii clipkeeda aragtay waa ujeediin, xilli roobaadaa lagu jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lacag dhan $100 waa bur, bariis, sokor, saliid, timir, cabitaankii, caanihii, shaambadii, saliidii kama maqno, insha Allah. Walaasheeda soo dhawow.
Waa dhawe. Waa dhawe. 140 waa dhawe. Waxaan ugu mahadceliyaa qofkii waxaa ii soo dhiib muraadka meelaha u saari. Ilaahay khayr ha sii. Intaan inta badan waa
Insha Allah, number aad leedahay ma jiro, waa la soo
Okay, nambarkaa la weydiinaa, dhegeysta walaalahay.
Haa, nambar aan leeyahay jira. Nambarkay waa jira, nambar leela soo xiriira insha Allah. 0902 4676.
Maasha Allah.
Hay, 4676. Walaal, hadda ma fahanteen Soomaali inaan been idiin sheegayn, in ninkaa la nabanayo, in ninkaa loo heshiiyey, in ninkani micnaha xaaskiisa horta khayr Allaha siiyo, laakiin ninba meel baa loo soo maraa, qofba meel baa loo soo maraa. Nin walaalkii baa loo soo maraa, nin walaashii baa loo soo maraa, nin adeeradii iyo ehelkiisa loo soo maraa, nin xaaskiisa loo soo maraa. Ninka ragga ah markuu jabayo meel baa loo soo maraa. Shamuurey qaybta familkiisa loo soo maray, maadaama uu iska yahay nin iska danyar ah, nin maanta aanan waxba haysan, nin maanta aanan, qaybta familka loo soo maray. Nambarka ee iyada afkeeda ka sheeganaysa ee diraca inta ugu jiro, xaaska inta ugu jiro baa 300 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtii lagu dilaya waa laga jarayaa oo cash ah baa 14-kii iyo waxaa loo diray iyo 19-kii. Bisha maanta waa meeqo? Waa 29. Fiiriyaa, Ramadaanka wuxuu dhammaaday, bishii Ramadaan waxay dhammaatay, waxaan u malaynayaa 9-kii bisha, aan u malaynayaa bishaan Abriil 9-keedii buu Ramadaan ku ekaa, 10-kii ciidda bay ahayd. Ma fahanteen? 14-kiina waxaa loo diray $200, 19-kiina waxaa loo diray 100. Marka Shamuurey ilmihiisa ma uusan qadin. Shamuurey aabbe ilmihiisa iyagoo gaajoonaya Nairobi ku raaxaysanaya ma aha. Shamuurey waa aabbe Soomaaliyeed oo ilmihiisa quraac iyo qado iyo cashaba uga tegey. Ninka ii soo diray xitaa rasiidada lacagaha xawaaladda Maraykankuu joogaa. Shamuurey isagaa inta la hadluu yidhi, "Walaalow, ilmihii lacag igugu dir." Lacagta Shamuurey ma dirin, lacag ilmihii igugu dir wuu u diray. Marka walaalahay, Shamuurey waa loo tashtay, waa la xasday, ninkan waa la daba kacay. Ninkan garab siiya. Shalay idinkaa garab siiya, maantana idinkaa garab siin kara. Shamuurey, ku soco ugaas.
Walaalo qaali waayo, way soo dhowaanayaan. Horta ciwaanka maadaama hawada ka baxay, cawaankaas shirkaddaa ku dhegan kombyuutarka haysto. Teeda labaadna guriga maadaama lay dabamaraynaya, gabadhi waxaas dheh ayaa lagu dhahay, maahayn ayadana fikeed inay meesha soo fadhiisto miidiyaas ka tijaqlayso ma ahayn balanteeda, laakiin dadaa ka daba shaqaynayo Odaygii oo idinka tagay, gurigan daashkaa degantihiin, asalba waa deganaayeen, way ku qanacsanaayeen. Ilmahayga baaskiiladooda iska kiraysan jireen, way ku qadhagsanaayeen, way ku qaajarsanaayeen, way ku qodsanaayeen, way kuna qanacsanaayeen. In loo dawmaray la yidhi cooshkanaa degantihiin, aabihin Nairobi ku raaxaysanayaa, wejigaa loo dhaqdhaqayaa, barkadu ku dhex jiraa, qabaysanaya, waa ujeediin. Aa la dhaawdhayaa, adigana qaabka wax ku helay oo kale aan kuu subinayna, samafal baan anaga hay'ada baan nahay, qaabkaas baa dhehaysaa. Afgilis waay may gabadha reer baadiyo waxay kala og tahay male. Waa la soo fadhiisay media.
Niyahow, tuugaa joogta Xamar. Anaa hadda ku dhahay, tuugu waa Xamar joogta. Xamar waa la isku dulmiyaa, Xamar waa la isku dilaa, Xamar waa la isku dhacaa. Anaa taa og, Xamar anaa ka imid oo ku dhashay. Walaalaha Soomaaliyeed, ninkaa waxa weeyaan ciwaankiisaana u kala kiciya, 1800 ay daawanaysa, follow gareeya.
Insha Allah.
Wixii codsi ah u watana isaga ha idin yidhaahdo. Okay, codsigaa usoo gudbisa. Shamuuri, maxaa ka codsanaysaa ummadda Soomaalida ku daawanaysa, inta ku nacab, inta hadallada commentiga waxay kusoo qoraysa?
Codsiga ahaan
Qaar baa qabiil wada xitaa, waa ku ogahay, ma fahantay?
Kulligooda madaxay ii saareen, ninkii caynaya, ninkii ammaanaya, kulligooda madaxay ii saareen. Walaalayga qaaliga waayo, muslimiin waayo. Aniga afkayga waxaan ka soo bixi maayo. Waxaan rabaa cooshka aan ka soo tagay jiingada aan ku dhiso ayaan ka rabaa, hadduu Ilaah subxaana qaadirka yidhaahdo. Aniga asal magac la helin maan, lacag ma helin, magaciyaan ku meel maraya, magaciyaan ku socday. Haddana cooshkaas aan deganahay, jiingadaas inaan soo dhiso, aan soo duubo, kilig aan ka soo dhigo.
War Shamuuri, malay maqlaa aniga?
Waa lagu maqlaa.
Ha, waa igu dhegan yahay, ma aqaan, ani isma arkee.
Meeshaas cooshka ah waxaan ku dhisa ayaan rabaa. Walaalayga qaaliga ah, asal idinka ay kiciyey, haddana garabkiinaan ahay, kor ii qaada. Cooshkaas waxaan ku dhisaan rabaa. Reer 14 cunug iyo hooyadood iyo hooyaday waayeer ayaan kasoo tegay. Waa ogahay, waa ku jiifaa, wax walba waa ogahay. Meeshaan xoogoo shaqa doon aan u imaaday, shaqadii waa waayey. Maadaama aan shaqadii waayey, dib inaan u laabtaan rabaa. Ceeshkaas waxaan ku dhiso, daashkaas aan ku galo. Walaalahayga, madaxiin waa Allah ka shubo. Walaalo qaali baa tihiin, soo dhawaada idin leeyahay.